Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, dilalka qorsheysan ee ka dhacay gudaha magaalada, militariga Soomaaliya oo maanta qaaday howlgalka ugu cuslaa, gacantana ku dhigay mid ka mid a magaalooyinka dadku ay aamineen inay adag tahay in la xoreeyo oo lala wadaago. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxday ee ku aadan arrintaasi. Somalilandna waxay ku dhawaaqday in argagixiso hubeysan ay dilal qorsheysan ka bilowday Laascaanood. Maxaa ka jira in taliska militariga Somaliland iyo sirdoonkooda arrinta ay ka dambeeyaan, mase waxaa ka dambeeyay ciidanka Harti ee soo galay magaalada? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkeena. Muuqaal ka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb, follow garee dhambaalka wararka oo like saara muuqaalkan. Aanu ku bilowna marka hore, xiisada colaadeed ayaa si weyn looga dareemaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba welwel badan dadku ay ka qabaan in dagaal culus uu ka qarxo aaggaasi, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ay yimaadeen amaradii ugu cuslaa oo kasoo go-ay taliska guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale taliska guud ee militariga Somaliland. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu cuslaa ay ka bilowdeen waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo militariga Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey ka bilaabeen isballaarin ay ka sameynayaan aagaga difaacyada oo ah. Waxaana taliska ciidanka Gooja Cadda ku sugan sidoo kale la xaqiijiyey inay bilaabeen in ay hubkooda iyo saanadooda ay kala soo baxaan aaggaasi, iyagoo u muuqda inay mar kale isku diyaariyeen weerar ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana muuqda in uu fulayo maanta ama saacadaha soo aadan midkay noqotaba amarkii kasoo baxay taliska guud ee militariga Soomaaliya, waa militariga Somaliland, iyo sidoo kale hoggaanka kala duwan ee ciidamada ee ku sugan jidda hore. Waxaa welwel xooggan ay ka qabaan ciidanka ku sugan taliska Gooja Cadde in weerar culus uu qabsado marka la gaaro maalmaha ciidda, maadaama ciidanka Harti ay isku dhaarsadeen in ay qaadaan weerar ba'an oo ay ku ekeynayaan goobaha Somaliland ay kaga sugan tahay gobolka Sool, iyadoo saansaanta weeraradaasi ay ka bilowdeen meelo kala duwan sida aagga magaalada Xudun oo laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Militariga Somaliland ayaa si ay kaga hortagaan arrintaasi waxa ay sameeyeen in ay isku ballaariyeen waqooyiga magaalada iyagoo wata gaadiidkooda dagaalka, waxaana sidoo kale ay adeegsanayaan oo ay goor hore diyaariyeen madaafiic culus oo ay ku jiidayaan gaadiidka, taasoo la doonayo in lagu bartilmaameedsado meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Daqiiqad walba waxay ahayd mid diyaargarowgeeda leh, islamarkaana si weyn looga dareemayo aagga magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, taliska guud ee ciidanka SSC ayaa iyaguna xiriir aanu la sameynay waxay tilmaameen inay si dhow maanta isha ugu hayaan weerarka Somaliland ee magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay weliba in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqaasi, si deg degana ay kaga falcelinayaan hadba daqiiqadii loo baahdo. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aaday waqti taliyaha guud ee militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale Nuux Xutaane, labaduba ay amar ku bixiyeen in si deg dega loo qaado howlgal saf ballaaran oo horseedaya in gacanta Somaliland ay dib ugu soo laabato Laascaanood, iyadoo weliba la burburinayo lana baabiinayo dhammaan talisyada iyo unugyada kala duwan ee ciidanka ay Somaliland u aqoonsatay kuwa soo duulay ee fariisimada ka samaystay magaalada Laascaanood, islamarkaana leh dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey inay jireen dilal qorsheysan oo ka dhacay magaalada, islamarkaana loo geystay dad haldoor bulsho ah, kuwaas oo ay bartilmaameysadeen dadyow ama shakhsiyaad la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen dilalka horena qaarkood laga yaabo. Waxaana lagu eedeeyey dilalka qaarkood inay fuliyeen rag u janjeeray dhinaca Somaliland, islamarkaana doonaya inay muujiyaan in qalalaase amni ay weli ka socdaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Dilkii ugu dambeeyey ayaa loo geystay marxuun lagu magacaabi jiray Jaamac Qaxooti, kaasoo ka mid ahaa ganacsatada muhiimka ee magaalada Laascaanood. Dabley hubeysan ayaana ku toogatay gudaha magaalada, iyadoo weliba arrintaasi ay abuurtay walwal weyn oo la xiriira In ciidanka ka soo laabanayo deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaano kala duwan oo Puntland gurmad kaga yimid in markan ay u soo jeesteen sidii ay u dhammayn lahaayeen haldoorka bulshada, iyadoo weliba arrintan ay ku tilmaameen xoogagga SSC inay tahay mid lagu suurad xumeynayo qabsashadoodii Laascaanood, islamarkaana ay ka dambeyso Somaliland oo ay sheegeen in horeyba ay dilalka qorsheysan kaga fulin jirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo noqotay kawaanka dadka muddooyinka ugu dambeeyay, islamarkaana ciidanka Somaliland ay ku beegsanayeen shacab iyo sidoo kale dad qeybaha kala duwan ee bulshada ah. Militariga Somaliland ayaana waxay sheegeen in indhaha laga qarsan karin xumaatooyinka ka dhacaya magaalada gudaheeda, sida in khamriga, xashiishka iyo qaadka intaba ay noqdeen kuwo ganacsiyo hooy ka dhigtay. Dhinaca kalena, dilka Jaamac Qaxooti ayaa taliska booliska Khaatumo war ay soo saareen oo lagu daawacay barahooda bulshada ayaa lagu xaqiijiyay inay gacanta ku soo dhigeen shaqsigii ka dambeeyey dilka ganacsadahaasi, islamarkaana ay cadaaladda la tiigsanayaan. Dilkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca hameyno gudahood magaalada Laascaanood, iyadoo weliba horey loo dilay laba ruux oo kala ahaa aabe iyo sidoo kale gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Aamino, islamarkaana lagu dilay aagga Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, islamarkaana dilkiisa iyo dilkeedaba la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen ciidamada ka yimid deegaanada Puntland. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya inay jiraan saraakiil badan oo ka soo goostay Somaliland, islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan deganaanshaha iyo sidoo kale dib u dhiska deegaanada SSC. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha ku dhawaaqay in ay goor hore iskaga tageen waana ka mid ahayn ciidamada Somaliland waxaa ka mid ah saddex xidigle Axmed Muuse Siciid oo ahaa taliyihii taraafikada ee gobolka Sool ee xilligii Somaliland, kaasoo iska fogeeyey inuu ka tirsan yahay ciidanka Somaliland. Waxaa sarkaalkan iyo saraakiil kaleba looga shakisanaa inay ka tirsan yihiin basaasiinta iyo saraakiisha sida gaarka ah u garab siinaya una gacan taagan Somaliland, iyagoo weliba uu caddeeyey sarkaalkani in uu iskaga tegay goor hore dhaawac dhowaan soo gaarana uu ahaa xabad wiifta ahaan ugu dhacday, islamarkaana aan ahayn in uu kaga qeyb ahaa dagaalkii Somaliland iyo SSC ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaaladaasi. Hubaruusiga ugu cusla ayaa ka bilowday magaalada, iyadoo dhinaca Hartina la sugayo saacadaha soo aadan in ooda laga soo qaado ciidan iskugu jira infantry iyo sidoo kale gaadiid dagaal kuwo wata oo ka imaanaya ugu yaraan 30 beelood oo saacadihii ugu dambeeyey gaadiidka iyo sidoo kale qoryaha oo ay isku rakibayaan ku howlana iyo sidoo kale hubka lasoo iibiyey oo asna soo gaaray deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland oo beeluhu ay horey kaga iibsanayeen gudaha waddanka iyo sidoo kale meelo ka baxsan intaba. Militariga Soomaaliya ayaa qaaday howlgalkii ugu cuslaa, kaasoo ay cagta ku mariyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Koonfurta waa bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka bilowday howlgalladii ugu cuslaa, iyadoo weliba ay rajadu soo dhowaatay in Galmudug ay dhowaan ka madax bannaanaato ururkii Shabaab ee muddada maamulayay deegaanadeeda qeybo ka tirsan, gaar ahaan aagga bari. Waxaana bilowday howlgalkii ugu cuslaa oo ah wejiga labaad. Ciidanka militariga ayaa waxay kusii siqayaan deegaanada durugsan ee bariga gobolka Galgaduud, halka oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay la wareegaan si ay gacantooda kaga saaraan ururkii 15kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay deegaanadaasi. Militariga Soomaaliya ayaa war ka soo baxay lagu xaqiijiyay in ciidanku ay saacadihii lasoo dhaafay ay si degdega ku qabsadeen magaalada Budbud oo ka mid ah goobaha muhiimka iyo istiraatiijiyadda leh ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ah magaalooyinka kaabiga ku haya degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasoo ka mid ah degmooyinkii hore ee gobolka Mudug inta Galgaduudan aan la samayn. Waana magaalo ka fac weyn inta badan magaalooyinka ku yaala gobolka Galgaduud, ha ahaato bariga ama waqooyiga intaba. Waxa ayna sidoo kale ahayd mid ka mid ah magaalooyinkii ay militariga Soomaaliya ay mar qabsadeen balse ay dib kaga laabteen, taas oo suurto gelisay in Shabaabku ay sanado badan dib u maamulaan xilligii hore ee xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh.
Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin ciidan tababare caalami ah kusoo qaatay dalalka caalamka sida wadamada Uganda, Eritrea, Turkiga, Mareykanka ayaana kusii jeeda, iyagoo weliba doonaya in ay si degdega ku qabsadaan guud ahaan deegaanada fogfog ee bariga gobolka Galgaduud. Koonfurta gobolka Mudug ayuu ka socdaa howlgal culus oo ay wadaan ciidanka deegaanka ee beelaha beesha degta gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ma kula tahay dowladda Soomaaliya inay soo afjarayso Shabaab 15 sano kadib deegaanada Galmudug iyo sidoo kale xaaladda magaalada Gurce waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Ku xirnow dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhiga nabad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, dilalka qorsheysan ee ka dhacay gudaha magaalada, militariga Soomaaliya oo maanta qaaday howlgalka ugu cuslaa gacantana ku dhigay mid.